Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada 11 kiis oo laga helay cudurka coronavirus gudaha Somaliland. 11-kaasi oo uu agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland uu sheegay inay guud ahaan ku nool yihiin amaba ay degan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. 11-kaasi qof uu maanta shaaciyey agaasimaha guud ayaa hal qof uu geeriyooday. Sidaasi waxaa warfidiyeenada u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 9, 2020-ka, waxa aynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula wadaagi jirnay dadweynaheenna Somaliland wixii update ah ama wixii soo kordha marka la eego xaaladda xanuunkan COVID-19 ee saameeyey dunida. Shalay halkan waxaynu ku shaacinay dad ku soo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyey xanuunkan. Waxaynu shalay shaacinay 11 qof, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayey mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxaa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore kusoo korodhay 11 qof oo kale. Marka xaaladda waad arkaysaan, xanuunku aad buu u jiraa. Waxaynu u baahannahay inaad qaadataan bahdiina miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiina oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan. Way gaadhee, imigana lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay. Waxaa inagu soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Haddii aan sheego dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka laysku wada daro ay marayso 522,613. Dadka inoogu jira karantiinku waa ay kordheen, waxaana ay noqdeen 64 qof ayaa karantiin maanta inoogu jira, oo intooda badani ay yihiin dadkii doraad ka yimid dhinaca Jabuuti oo aynu karantiin ku hayno, deedna aynu eegayno 14-kii cishe karantiinka, shaybaadhna aynu u samayn doonno haddii aan la yidhaah. Weli waxaa socdaa isdiiwaangelintii dadka kaadirka caafimaadka, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ay si joogtaa isku diiwaangelinayaan, aadna aan ugu mahad celinayno. Iyadana waxa ay maraysaa 798 kaadir caafimaad inay isdiiwaangeliyeen oo leh xirfadaha kala duwan ee dhinaca caafimaadka. Siday noo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmaya weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadano taxadir dheeraada oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricinno kelmadaha wacyigelinta ee aynu leenahay, oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan.
Tirada guud ee dadka cudurka laga helay ee Somaliland ayaa noqonaya 34, halka afar ka midii ay u geeriyoodeen, saddex ka midiina ay u bogsadeen, haatanna ay qabaan amaba ay la nool yihiin cudurkaasi coronavirus 27. Ciduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.